Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhawow walaashaseetihiin, ma fiicantihiin? Ana waan fiicana, alxamdulilah. Walaashin Saara Family iyo maalin kale oo qabtay fiidyo cusub. Soo dhawaada. Inta caafimaad qabta Allaha caafiyo, inta murugaysana Alla murugada ha ka dulqaado, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, insha Allah biidnillah. Waa maalin kale iyo fiidyo cusub. Qiso ayaa noo wada maanta. Qisadan waxay ku saabsan tahay, waxaa jiray wiil yaroo agoona oo Axmed la oran jiray. Wiilkaa yar isagoo hooyadii aabihii 2 sano, dhowr sano, 2 sano markiis qabeen ayaa Ilaahay ilmo kala siiyey. Ilmihii wuxuu noqday wiil. Wiilkii waxaa loo bixiyey Axmed. Gabadhu way shaqayn jirtay. Maalin maalmaha kamid a markii saa u muushay ee dhakhtarkii saa ugu dhex muushay ayaa waxaa lagu yidhi, 2 cisho kadib shaqadii baad imanaysaa, waayo shaqaale la-aan baa jirta. Sidii bay shaqadii ku tagtay. 2 cisho kadib ayay shaqadii tagtay. Wiilkii waxay ku wareejisay aabihii. Waxay ku tiri, "Mustafe, waxaan doonayaa inaan shaqadaydii ku noqdo, waayo adigana bilaa shaqaa tahay, aniguna haddaan shaqada joojiyo waxaan noqonanaa labadeenuba dee bilaa shaqaa noqonanaa, bilaa bil baa noqonanaa, sida inaan kusihay." Odaygu wuu aqbalay. Sidii buu inankii yaraa ku hayay. Waxaa ku tiri, "Inanka yar hooyo iyo aabe labadaba u noqo, jijiricsii, naxariisii, yacni yaanu dareemin agoonnimo." Dardaaran bay sii bixisay gabadhii. Ismay ogeyn iyadu dee, laakiin in dhib ku dhacaso, laakiin way lasii dardaarantay. Okay buu ku yidhi. Sidiiba kusii hayay. 2 sac kadib ayaa ninkii lasoo wacay. Waxa lagu yidhi, "Gabadhaadi way dhimatay, shil gaari baanay gashay, sidii bay ku geeriyootay." Adigu murugow soo hoyatay. Inankiiraa buska hayay, wuu koriyay inankiiraa. Inankiir waxaa la oran jiray Axmed. Aabihii Axmed aada buu u jeclaa. 2 sano kadib markuu odaygii hayay iyo badh ayuu wuxuu go-aan ku gaadhay inuu raadsado gabadh xaasa oo kale oo guursado si ay uga caawiso korinta inanka yar ee Axmed, isagana ay u caawiso. Sidii uu gabadh ku guursaday. Gabadhii sanad kadib ilmo ayaa Ilaahay siiyey. Ina yar bay umushay. Inanka yara Raami bay ula baxday, ina yaro qurux badan. Marka inankii saa u umushay ayay waxay go-aansa ayay waxay ka maseyrtay Axmed iyo aabihii siduu u daryeelayo bay aragtay. Inanka yara agoonka mar walba rajiga uu aabihii leeyahay, mar walba "Axmed kaale agtayda, Axmed kaale agta" ayay ka maseyrtay. Kadibna waxay damacday inay labada inan aanay qol wada seex, ay ka fogeyso inanka yar. Waxay ku tiri, "Inanka yar ma soo eegi karo, mana tegi karo, qolkiisa ayuu kasoo bixin." Waxay damcdaba inay inanka yaraa xabsi guri ku xidho oo kale. Inanka yaraa dhib bay marisay gabadhii. Odayga wuxuu ku yidhi, "Naa jooj, waxaana wada ilmahan si fiican ula dhaqan, ilmaheenii labada caruuraba isku kori." Adigu dee kamay aqbalin isaga, si xumaantii bay kula dhaqmisay. Sanad kadib odaygu wuu xanuunsaday, wuu sakaraaday. Kadibna odayga aada buu xanuunsaday. Ilmihii yaraa sidii bay ula dhaqmisay, xumaantii bay tusisay. Maalin maalmaha kamid a ayuu odaygu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ilmahayga adaan kula dardaarmayaa, inankan Axmed si fiican ula dhaqan, labada inana waxaad iga gaarsiisaa anigu waan geeriyooday, adduunka waan ka tegayaa, waa agoon maanta bay noqon doonaan, u sheeg inay agoomoobi doonaan maalintii waa weynaadaan. Inanka Axmeda bilaa hooyadana si fiican u kori, si fiican ula dhaqan, ha kala tegina dheh, isgarab qabsada dheh." Odaygii sidibuu ku geeriyooday. Maalinta aabihii saa uga baxay, meydkiisii saa albaabka looga saaray, ayay gabadhii dadqalatada ahayd weji kale ilmihii yaraa usoo xidhatay. Kadib inanka yaraa waxay marsiisay ciqaab aan caadi ahayn. Waxay markii u horreysay waxay sameysay, waxay ku tiri, "Guriga oo dhan adaa ka shaqeynaya." Guriga ay ku jiran guri weyn buu ahaa. "Guriga oo dhan adaa ka shaqeynaya, guriga oo dhan adaa qaabilsan, shaqaalihii gurigaa tahay maanta laga bilaabo. Dhar hadday tahay, hadday weel tahay, hadday masxaad tahay, wax kasta adaa qabanaya." Wathaniyan waxay u tagtay iskuulkiiba ka saartay, waxay ka bixin weyda lacagtii. Waxay ku tiri, "Gurigaad joogaysaa, inan karbad haynaysaa, mara waad dhaqaysaa, mara waad la ciyaaraysaa, mara gurigaad ka shaqeynaysaa." Yacni sidii khadaamad oo kale ayay ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ula dhaqmaysay. Sidii buu nolol adag ku maray Axmed. Dhibaatadu way kusii badatay, noloshu way sii adkaatay. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaan doonayaa, markaas si kastaba ula dhaqantay, "Waxaan doonayaa inaad dhar iga soo iibiso suuqa. Haddaad dhar kasoo iibin weydo waa iska tegaysaa." Wuxuu ku yihi, "Hooyo, aniga ma shaqeeyo, waxna kama shaqeeyo, waxna ma hayo, lacagna imaadii, maxaan kasoo iibiyaa?" "Cirka ka keen," bay ku tii, "kasoo iibi, haddii kale albaabkaasaad ka baxaysaa." Inankiraa wuu ooyay, aada buu ooyay. Wuxuu ku yahay, "Waxa ma hayo, gurigana kama bixi karo, waayo ma garanayo meelan qabay, aabahayna ma noola, wuu geeriyooday." Way ku qasabtay. Waxaa ku tiri, "Waxaan ku yidhi samee, haddaad sameyn weydo waa iska tegaysaa." Adigu dee waalma yar xaguu ka keena wax? Waxay ku tiri, "Haddaad waxaa sameyn weydo albaabka bax." Wuu diiday. Xoog bay guriga kaga soo saartay, albaabkii xoog uga xidhay, sidii bay kaga saartay gurigii. Ilmihii yaraa habeenkii oo dhan baraf baa dhacaya, dhaxan baa dhacaysa, dhaxantii iyo barafkiibuu taagnaa waaga waaga waaga. Siduu dhaxantii barafkuu taagnaa waagi beriyay. Waagi subaxii markuu saa u beriyay.
Ayaa waxaa dhacday, waxa uu arkay isagoo meel saa u yuurura ayuu waxaa arkay shiikhi baa arkay gurigiisi kasoo baxay, ilmaha yaree dhaxanta yuurura. Sheekada way sii dheeraanaysaa, laakiin fadlan sheekadani waa sheeko aada u walaahi xanuun badan. Intaasan ku joojinayna, inta kalena waxaan soo gelin doonaa berrito insha Allah videoga ku xiga. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Idin sheegi maayo share-ta iyo like-ta, dee waa walaashiin halkaa ka wada insha Allah. Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.